Meel walba Ilah Ciise Muuse noo ilaali. Marka saweeriyadda dhexdeeda ay noqoto, waa maskaxdaydiiba, maskaxda keliyaan ku shaqaynaaba waa iyaga. Waa de gurigaan anu gurdabays baanu nahay. Ilma Muuse de guridabayskooda waa Sacad Muuse. Miyaadaan saa u aqoon? Ciise Muusaa koriyey, Ciisaa koriyey, saa muu taqaanaa? Sacad mu Ciisaa koriyey, waayo guridabays buu ahaa. Laakiin de kaalay wax lagu darsadaa. Samaroon haddaad tahay kaalay, Harti haddaad tahay kaalay, jeegaanta kusoo biir, waa kaalaya, because dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa, dabkii baxaya baa dab lagu qabsadaa. Waayo haddaad dee kulmiyatiin de sida ninka Habar Jeclo baa idiin ololayn lahaa, because de isagu kani walaalnimadii buu ogoliyay. Markaa yes, isku dab baa. Oo halkaa jooga oo ku koray oo sekada yuhuud kusoo ciyaaray oo Habar Jecla jilib jilib laf u kala yaqaanaan. Udurxmiyaad ka tag.
Adigu markaa Habar Jecla hadday ku dhashay, maxaa Habar Jecla kala gurgurtaa adigu?
Waar waanu kala guranay, adoo huubaan noo meeraysana ama reer Xuseenkii gaagaabka ahay. Su-aashaa kuudee, Udurxmiyaad ka tag.
Wareer dhaniyo Durxmiina kala garan
Waar Udurxmiin annagaa kuu sheeginay, yaad ka tahay, yaad ka tahay Udurxmiin?
Xasan Axmed, Xasan Axmed baa tahay.
Su-aal ma ku weydiiya?
Haa.
Reerkaaga caadi u sheeg, waan kusii diinaya, kusoo.
Dee waraga kuu sheegay walaalo, sidii horta reer miisanida adigu oo waxaa kaa qaldan.
Su-aal baan ku weydiinaya, waa markii labaad ee chance ku siiyo.
War waxaan reer miyiga muxuu aniyo?
Waa markii la saddexaad ee chance ku siiyo, idaacad baad ka hadlaysa.
War laanaga bris iyo caani siin maysidee.
Dee maxaad iga soo doontay adoo garxaysa markaa? Miyaad cadhaysantahay caawa? Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, jilib jilib iyo laf. Udurxmiin baanahay, maxay Xasan baanahay. Udurxmiin saddex ma dhaafan, afar xitaa ma gaadhaan. Waa saddex ninka Udurxmiin hoos marka logada dusha kama hadlayo, waa saddex, saddex wey. Saddexdaa mid ka mid a sheeg.